Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uu shir guddoominayay maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxaa lagu gorfaynayay sidii bulshada degmada Ceerigaabo loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhadhka codbixinta, islamarkaana dadka lagu wacyigeliyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ku-xigeenka duqa degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkan u fadhiya maslaxaddii degmada. Kaarqaadasho dhowr iyo 30 goobooda ayaa ka socda degmada Ceerigaabo. Waxaanu dadka ku boorinaynaa oo u sheegaynaa inay kaadhka qaataan, si nabadgelyaha ku qaataan, ciday doonayaanna ugu footeeyaan. Qofkii ay la noqon weydo oo yidhaahdo ma rabo, cidina ku khasbi mayso, laakiin nabadgelyadu waa taam inuu nabadgelyo bixiyo. Haddaanu rabin ina kaadhka iska daayo ayaanu codsanaynaa.
Annagoo ah ciddii aqlabiyadda bulshada ku fadhidayna, waxaanu maanta sii ta'kiidinaynaa in nabadgelyo lagu sii wada joogo degmada, bulshaduna ay iskaga mid tahay. Arrinta kaadh qaadashada guud ahaan degmada iyo gobolkaba way ka socotaa. Waan uga mahadnaqaynaa komishanka iyo maamulkaba. Waxaan leenahay bulshadana kaadhka qaata, meel kastoo aad joogtaan kaadhkiina qaata.
Nabadgelyada innagoo dhan baa u wada baahan. Dadka reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada bixiya, waana ina siiye Ilaahay. Innaguna inaanu ku fara adeegno nabadgelyada oo ay dhinac kasta la iska taago, waayeelka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo dani kaga jirto nabadgelyada inay nabadgelyada ilaaliso baanu faraynaa. Kaadh qaybinta degmada, kaadh qaybinta way ka socotaa, si wanaagsanna waa uga socotaa. Cid kasta waxaanu ku boorinaynaa inay kaadhka qaataan.
Allaan reer Ceergaabo, nabadda aynu laashano, degmadeena Ceergaabo aynu laashano, balaayo Ilaahay haynaga hayo. Waxaa jirta kaar bixin, ciddii kaarkaa nabad ku qaadanaysaana ha qaadato, ninkii diidayaana ha iskaga tago isagoo nabadgelyaha hayuu agmarin. Waxaanu leenahay nabad baan anagu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay reer Ceergaabo, inagu balaayo ma doonayno. Dababkaa dalka ka baxaya iyo Somaliland ka baxaya inaga Ilaahay nama soo gaarsiiyo.
Waxaanu leenahay dadka reer Ceergaabo, nabadiina ilaashada, horumarkana nagala shaqeeya, cashuurtana bixiya. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa, waxaa lagu jiraa 10kii casho ee kaadh qaadashada. Goobaha kaadhka laga qaadanayana waxaanu leenahay, war ninkii kaadhkiisa qaadanayana ha qaato, kii aan danaynayna dee waddadiisa ha iska maro. Dadkana waxaanu leenahay waxa weeyaan inagu meel la kala tegi mayne, wanaaggeena iyo horumarkeena aynu ka shaqeyno.
Waxaa maslaxad idiin ah nabadgelyadiinna. Ninna inaanu nabadgelyada cid kala sheergarayn oo aanu nabadgelyadiisa qof khalkhal gelinaya oo barakicinaya oo nabadgelyada iyo maxaanku idhahay luminaya inaanu qofna aanu wax ku darsan. Cidda nabadgelyada wax yeelaysana meel looga soo wada jeesto. Dhammaan reer Ceergaabo, mar labaad iyo mar saddexaadba degma Ceergaabo waxaan farayaa nabadgelyada in la ilaashado, dhibaatooyinka dhacaya na in maxaanku idhahay Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina soo gaarsiin. Meelaha dhibaatadu ka dhacaysana oo Laascaanood ay u weyn tahayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabkaa ha ka damiyo.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka, cid alle cid khalkhal gelisa haba yaraatee ma ogolin. Waanu isku raacsannahay, isku af baanu ka nahay, isku ujeeddaanu ka nahay. Ujeeddadeeda koowaadna waxa weeye nabadda Ceergaabo in aan cidina khalkhal gelin. Kaadh bixinta, kaadharhka la bixinayana waxaanu leenahay kaadhka ha la qaato oo reer Ceergaabo kaadhka qaata.
Nabadgelyada waxaynu leenahay qof kastoo nabadgelyada waxyeelaya cid ka dulqaadanaysaa ma jirto. Maanta 10 casho ee kaadharhkii loo qabtay in la qaato gobolka oo dhan waa ka socdaan. Dadka waxaanu leenahay qaata kaadharhka, qaata.
Nabadgelyada aan wada adkaysano, kaadharkana aan qaadano, nabadgelyo aan ku qaadano. Ninkii aan qaadanayna nabadgelyo ha bixiyo. Shaqayn iyo nabadgelyo inaga dhexaysa. Amnigeena aan ilaashano, cashuurta aan bixinno, heer Ceergaabo aan isku duubnaano.
Marka waxaan leeyahay mar walba waxa muhiima inaynu nabadda ilaalino.
10-kaa cisho ee kaadhka la qaadanayona waayeel, dhalinyaro, haween, waxaan leenahay qof walba ha ilaasho nabadgelyadiisa. Nabadgelyaduna innagay dan inoo wada tahay.
Cali Ado Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.